Marwaan al-Barghuthi waa khatarta ugu weyn ee Israa'iil ay wajahayso, sida ay rumaysan yihiin dad badan oo ka tirsan maamulka gumaysiga. Waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu caansan ay isku raacsan yihiin kooxaha Falastiiniyiinta, iyadoo qiimeyn badan ay u arkaan inuu yahay musharaxa ugu weyn ee hogaamin kara hal jabhad oo Falastiin ah oo midaysan oo bedeli karta maamulka Falastiin, kana hor istaagi karta Israa'iil inay xoog ku qabsato dhulka. In ka badan 20 sano ayuu Marwaan ku jiraa xabsiyada Israa'iil. Waxa uu ku dhashay magaalada Ramallah, waxa uuna hadda dhaafay da'aadda 60 jirka isagoo weli xiran. Waxaa loo aqoonsaday inuu yahay astaanta siyaasadeed ee taariikhda casriga ah ee Falastiin iyo mid ka mid ah mujaahidiinta ugu caansan. Marwaan waxa uu ku koray tuulo ka mid ah dhulka Falastiin ee la qabsaday 1967dii, isagoo markaas ahaa wiil yar. Markii uu gaaray da'aadda 15 jirka ayuu qaatay go'aan noloshiisa oo dhan beddelay, go'aankaas oo ahaa inuu ku biiro dhaqdhaqaaqa Fatax. 2 sano gudahood kadibna waxa uu markii ugu horreysay galay xabsi, iyadoo lagu xukumay 2 sano oo xarig ah. Keliya dembiga uu galay waxa uu ahaa inuu ku biiray dhaqdhaqaaqa Fatax. Laakiin xabsigaas ma niyad jebin, halkaas ayuuna ku dhammaystay dugsigiisii sare, isagoo bartay luqadda Cibraaniyadda ee Israa'iil looga hadlo iyo aasaaska Faransiiska iyo Ingiriiska, isagoo sidoo kale kobciyey fahamkiisa siyaasadeed. Markii la sii daayey, waxa uu sii watay waxbarashadiisa jaamacadeed, waxa uuna shahaadada koowaad ee taariikhda iyo cilmiga siyaasadda ka qaatay jaamacadda Birzeit. Kadibna Marwaan al-Barghuthi waxa uu dhammaystay darajada mastarka ee xiriirka caalamiga ah, waxa uuna noqday bare jaamacadeed oo ka shaqeeya jaamacadda Al-Qudus Abudiis isla sanadkii 2000. Tani waxay muujinaysaa inuu gacan ku watay qalinka, gacanta kalena kula dagaalamayay cadowga, weliba u banbaxay halgankiisa siyaasadeed. Intii uu ku jiray jaamacadda Birzeit, Marwaan waxa uu ku caanbaxay hogaaminta, isagoo saddex jeer oo xiriir ah loo doortay guddoomiyaha golaha ardayda. Sidoo kale waxa uu door muhiima ku lahaa aasaaska dhaqdhaqaaqa shabaabka Fatax ama garabka dhallinyarada iyo abaabulka dhallinyarada ee la dagaalanka gumaysiga. Marxaladdan waxay kobcisay xirfadiisa hogaamineed, waxayna sii xoojisay fahamkiisa ku aadan abaabulka iyo siyaasadda, taasoo ka dhigtay nin si joogto ah loo dabagalo loona bartilmaameedsado. Waxa uu marar badan galay xabsi, taasoo ka tarjumaysa siyaasadda gumaysiga ee xarigga soo noqnoqda si loo caburiyo shacabka Falastiin laga soo bilaabo sannadkii 1948kii ilaa maanta. Wejigii labaad ee noloshiisa waxaa lagu tilmaami karaa inuu noqday hogaamiye leh dad badan oo taabacsan. Waxa uu ka mid ahaa hormuudkii soo nooleeyey halganka qaran. Waxa uu door muuqa ka ciyaaray dhismaha hoggaan midaysan oo ay yeeshaan garabyada kacdoonka Falastiiniyiinta. Waxa uu ku caanbaxay awooddiisa abaabul iyo kicinta dadweynaha, taasoo ka dhigtay bartilmaameed toos ah oo gumaysigu doonayay inuu ka takhaluso. Ugu dambayntiina waxaa laga masaafuriyey dalkiisii muddo 7 sano ah, iyadoo amarkaasi uu si toosa u bixiyey wasiirkii difaaca ee Israa'iil ee wakhtigaasi. Kadib markii loo masaafuriyey Urdun, Marwaan al-Barghuthi waxa uu guuray Tuunis. Istaraatiijiyadda masaafurinta waa hab ay Israa'iil u adeegsato guud ahaan dadka Falastiiniyiinta ah, gaar ahaan hogaamiyaasha iska caabinta, iyagoo u malaynaya inay taasi joojin doonto halganka. Si kastaba ha ahaatee, mar kasta kuwa la masaafuriyo waxay u noqdaan tamar cusub oo sii hurisa halganka shacabka Falastiin. Masaafurinta Marwaan al-Barghuthi waxay siisay fursad kale oo uu ku bislaado siyaasiyan, markaas oo xiriir dhow uu la yeeshay hogaamiyaasha sarsare ee Fatax. Waxa uuna la shaqeeyey intaan la dilin hogaamiyihii caanka ahaa Khaliil al-Wasiir Abujihaad. Waxaa sidoo kale loo doortay inuu noqdo xubin ka mid ah golaha kacaanka ee dhaqdhaqaaqa Fatax intii lagu jiray shirkii shanaad ee ururka. Markaas ayuu u bilowday jabtar cusub oo ka mid ah noloshiisa, wuxuuna ku rajo weynaa inuu dalkiisa dib ugu laabto si uu u dhiso mustaqbal cusub, balse sidoo kale waxa uu la kulmay niyad jab. Markii uu ku laabtay Daanta Galbeed kadib heshiiskii Oslo, waxa uu qabtay xilka xoghayaha guud ee Fatax ee Daanta Galbeed, waxa uuna sidoo kale noqday xildhibaan ka tirsan golaha sharci dejinta ee Falastiin, isagoo matalayay magaalada Ramallah, waxauna ka mid ahaa xubnaha ugu da'da yar. Muddadii uu xilka hayay waxa uu dib u abaabulay dhaqdhaqaaqa Fatax ee Daanta Galbeed, waxa uuna booqday tuulooyin iyo xeryo si uu u horumariyo kaabayaasha bulshada, isagoo la shaqaynaya golayaasha deegaanka. Waxa uu sidoo kale ballaariyey howlihiisa siyaasadeed, isagoo rajaynayay in waddada nabadda ay horseedi doonto dhismaha dowlad Falastiin ah oo ku salaysan xuduudihii 1967dii. Laakiin.
Rajadiisii waxay burburtay markii heshiisyadii Oslo aan waxba laga fulin. Jawaabtiisii waxay ahayd inuu si firfircoon uga qayb galo kacdoonkii labaad ee 2000, taas oo dhalatay markii Ariel Sharon uu galay Masjidka Al Aqsa. Waxa uu yidhi ereyadii caan baxay: "Waxaan xaq u leeyahay inaan isdifaaco, inaan iska caabiyo gumaysiga Israa'il ee ku habsaday dalkayga, oo aan u dagaalamo xorriyaddayda. Anigu ma ihi argagixiso, laakiin sidoo kalena ma ihi qof isdhiibaya." Israa'il waxay u aragtay Marwaan al-Barquuthi inuu yahay mid ka mid ah maskaxdii qorshaysay kacdoonkii labaad. Waxa uu si firfircoon uga qaybgalayay mudaharaadyada iyo bannaanbaxyada, waxa uuna si joogtaa u tegi jiray guryaha ay shuhadadu ka dhasheen si uu ugu laabqaboojiyo uguna tacsiiyiyo. Sidoo kale wuxuu had iyo jeer ka qaybgeli jiray shirarka jaraa'id, isagoo si adag u dhaliilayay iskaashiga amni ee u dhexeeyey maamulka Falastiiniyiinta iyo Israa'il, isagoo ugu baaqay hay-adaha amniga ee Falastiin inay ilaaliyaan shacabka iyo halganka ka socda gudaha dhulka Falastiin. Maamulka Israa'il ayaa ku eedeeyey Marwaan inuu hogaaminayay uu qayb ka ahaa howlgallo uu fulinayay garabka militari ee Fatax oo loo yaqaan Kataa'ib Shuhadaa Al Aqsa, taasoo ka dhigtay bartilmaameed ay si joogtaa u dabagelaysay Israa'il. Waxaa la sheegay in dhowr jeer la isku dayey in la khaarijiyo, balse dhammaan iskudayadii lagu dili lahaa waa ay fashilmeen. Allah mahad leh. Israa'il waxa ay sidoo kale ku eedeysay Marwaan inuu ahaa isku duwaha xiriirkii u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Falastiin Yaasir Carafaat iyo hogaamiyaasha kooxaha hubaysan ee Fatax, islamarkaana uu mas-uul ka ahaa bixinta hubka, dhaqaalaha, hoyga iyo amarada la xiriira weerarada. Laakiin Marwaan waa uu iska fogeeyey, waana diiday dhammaan eedeymahaas. Wuxuu caddeeyey in doorkiisa uu ahaa mid siyaasadeed ee uusan ahayn mid militari. Waxa uu sidoo kale diiday inuu aqoonsado sharciyadda maxkamadda Israa'il, isagoo dacwadiisa u beddelay mimbar lagu cambaareeyo gumaysiga iyo dulmiga Israa'il. Kadib 2 sano oo baaritaan iyo maxkamadayn ah, waxaa lagu xukumay 5 xabsi daa'in iyo 4 sano oo dheeraad ah, xukun uu ku tilmaamay inuu yahay mid aan macquul ahayn oo ku dhisan dembiye been abuur ah. Sidaas ayay Israa'il uga dhigatay maxkamadaha iyo nidaamka garsoorka aalad lagu tirtiro muqaawamada iyo awood lagu cabsi geliyo qof kasta oo doonaya inuu ku dhiirado halganka. Inkasta uu xiran yahay, haddana ruuxdiisa iyo fikirkiisa halganku ma aysan damin. Saamayntiisa siyaasadeed Marwaan al-Barquuthi kuma aysan ekaan derbiyada xabsiga. Sanadkii 2003dii waxa uu dib u qoray heshiis ay ku heshiiyeen kooxaha Falastiiniyiinta si ay u joojiyaan howlgallada militari muddo 3 bilood ah, iyadoo la filayay in Israa'iil ay joojiso dilalka qorshaysan ee ay ka wado dhulka Falastiin. Sanadkii 2006diina waxa uu door weyn ka qaatay qorista dukumentiga maxaabiista, isagoo si adag u dhaliilay musuqmaasuqa maamulka Falastiin, wuxuuna ku baaqay midnimo qaran, dhismaha dowlad Falastiini ah oo ku salaysan xuduudihii 1967dii iyo in la sugo xaqa soo laabashada qaxootiga Falastiin, gaar ahaan kuwa sida qasabka ah looga masaafuriyey dhulkooda. Sanadkii 2009kii waxa uu ku guulaystay xubinimada guddiga dhexe ee Fatax shirkii lixaad, balse waxaa laga reebay xilkii ku-xigeenka guddoomiyaha ururka shirkii toddobaad, inkastoo uu helay 70% codadka. Go'aankaas ayaa xaaskiisu ku tilmaantay u hoggaansanaanta amarada iyo hanjabaadda Netanyahu. Marwaan markaas waxa uu yidhi: "Haddii qiimaha xorriyadda shacabka aan jeclahay uu yahay in la iga qaado xorriyaddeyda, markaas diyaar ayaan u ahay inaan bixiyo qiimahaas." Tan iyo bilowgii maxkamadayntiisa, Israa'iil waxay ula dhaqantay Marwaan si naxariis darro ah, iyadoo adeegsatay xeeladeeda caanka ah ee jirdilka iyo ciqaabta. Sida uu ku sheegay buuggiisa 1010 Maalmood oo Go'doon Kelinimo ah, maxbuuska Falastiiniga ah waxaa lagu sameeyaa jirdil jireed iyo mid maskaxeed inta ay socdaan waraysiyada. Waxaa laga siibaa dharkiisa, waxaana laga mamnuucaa hurdada. Waxaa lagu khasbaa inuu ku fadhiisto kursi bir ah oo yar, iyadoo gacmihiisa iyo lugihiisa ay xiran yihiin muddo gaari karta ilaa 48 saacadood. Intaas waxaa dheer gaajo ula kac ah, aflagaado joogto ah iyo dhibaatooyin kale oo nafta dhaawaca. Ciqaabaha iyo cadaadiska joogtada ah ee Marwaan lagu geystay xabsiga, oo ay ku jiraan aflagaado, go'doomin kelinimo ah iyo hanjabaado ah in qoyskiisa la xiri doono, midkoodna ma jabin rabitaankiisa iyo adkaysigiisa. Inkasta oo uu ku jiray xaalado adag, haddana waxa uu ku guulaystay inuu helo darajada doctorate-ka ee cilmiga siyaasadda, isagoo waraaqihiisa cilmi baarista si qarsoodiha uga soo diray xabsiga iyadoo loo sii marayo qareenkiisa. Bishii January 2021, Marwaan al-Barquuthi waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu isu taagayo xilka madaxweynaha maamulka Falastiin, taasoo ahayd fariin cad oo lid ku ah gumaysiga Israel. Ra'yi ururinta dadweynaha ayaa mar kasta muujinaysa inuu yahay siyaasiga ugu caansan ee ugu jecel yihiin shacabka Falastiin, islamarkaana ah musharaxa ugu cadcad ee ku guulaysan kara doorasho kasta oo madaxtinimo. Sidaas awgeed, Israel waxay mar walba diidaa dalabyada kooxda Xamaas ee ah in lagu daro maxaabiista la sii daynayo heshiis kasta oo lagu joojinayo dagaalka. Intii lagu jiray dacwaddiisa, Marwaan waxa uu si geesinimo leh ugu dhawaaqay hadal taariikhda galay, isagoo yidhi: "Tani waa maxkamad been abuur ah, waa masrax siyaasadeed, wax micnahana ma leh. Waa maxkamad matalaysa gumaysiga, balse ma matalayso cadaaladda." Waxaan rajaynayaa muuqaalka inaan halkan ku koobi doono. Haddii aad ila soo gaartay dhammaadka, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo qof kasta oo ka mid ah saaxiibada sida gaarka igu xiran ee na soo gaarsiiyey ku dhowaad 100,000 oo subscribers YouTube-keena muddo kooban. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada, fadlan ka mid noqo familka oo la soco wararka iyo sheekooyinka xogaha qarsoon ee.